Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sawirada aad u jeedaan, waa ninkii gacanta lagu soo dhigay, Sayid Cali qaatilka, laakiin sheekadiisa ayaa runtii yaab leh qaabka loo qabtay. Waxaa la xaqiijiyey qaatilkan oo beer dhexdeed ku dhuumanaya, gacmaha labada gacmoodna dhaawac ka ah, sidoo kaleetana wejiga meel ka mida uu dabki ka gubay, inuu naawilayo inuu sii badbaado. Hase yeeshee ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliiska ayaa nafta ag dhigay, gacantana kusoo dhigay. Muuqaalkan kooban aada u jeedid fiiri, waa isaga oo gaari lagu sii wado. Wuxuu rabay inuu baxsado, laakiin waxaa loo midoobay in cadaaladda loo heeliyo. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan, shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dhan, mas-uul iyo maamul iyo mid hooseba, waxay rabeen ninkan in lasoo qabto, waana lagu guuleystay. Ma iska imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay bixiyeen dadka oo isku xiran, booliis, nabad sugid, shacab. Waxaana xasuusanaa ballanqaadkii ay dhowr jeer ku celceliyeen madaxda booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ahaa "Waa lasoo qaban, waa lasoo qaban." Madaxweynaha Soomaaliya, weliba gaar ahaan marwada madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa taleefanka ugu hambaliyeeyey qoyska, una sheegay in gacanta lagu dhigayo. Dabcan dadkii ugu horeeyey oo warka gaaray ayuu ahaa. Waxaana hadda muuqata ninkaas ciidanka soo qabtay inay yihiin kuwa nabad sugidda iyo booliiska oo isku dhafan. Intuu ka aadi karaa cadaaladda waxay ahayd su-aal mar walba la isweydiinaya, waana tan markii u dambeysay natiijadeedii la helay oo muujisay in wadanka kala dambeyn nidaam uu leeyahay. Ninkan marka maalmahan maxaa dhici doona? Ninkan waxaa loo soo galbin doonaa isla maanta, haddaanay beri u dhicin cillado farsamo darteed, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaas waxa uu ku mutaysan doonaa ama la geyn doonaa maxkamad madaniya, maadaama ninka ciidan uusan ahayn, oo maxkamadda gobolka Banaadir ah. Haddaa xasuusataan, shalay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Saalax, ayaa amar degdega siiyey hay-adda dambi baarista CID da oo ah ninka in lasoo qabta. Haddii kale waxa uu amray in isla xisaabtan maxkamadda loo horkeeni doono dadka ay khuseyso. Tallaabtaas aaday usii dadejisay ninkan in beerta dhexdeed loogu galo. Dhaawaca gacmihiisa ka muuqday waxaa la sheegay dabkii inuu ka qaaday isaga, xitaa malaha qofkii xaraaruga ahaa ee uu gubay ayaa kula dhigtay oo uu xoog iskaga fujiyay, sidii u gubtaa laga yaabaa. Ninkan wax wara oo uu bixiyey oo faahfaahsan ma jirto, hase yeeshee mar dhow insha Allah waa la ogaan doonaa xaalkii u dambeeyey meeshuu maro. Qoyska gabadha oo nala soo xiriir waxay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, balse hal arrin ay naawilayaan oo ah in ninka cadaalad la marsiiyo. Wax walba isbedeli kara. Qoyska waxay dabcan ku heshiiyaan ama odayaasha ay ka fariistaana la qaadan karaa. Annaga hawshaas waxaa waaye waa naga soo wareegtay, waxay u qusaysaa waa dadka ay ka dhexaysa. Markaan wixii ka soo kordha warkan dheeraadka ah idinka u horeeya. Salaam.